Runtii munaasabadani si marka loo eego ma yara, si marka loo eegana wax aada u weyn ma aha. Waa laga yaabaa in la isweydiiyo, horena waa la isu weydiiyey. Shaqaalaha laftooda qaarkood su'aale way kaga soo noqotay: maxaa af Soomaalina laga barayaa qoraalkiisa? Maaha af Somaliya waxa la isbarayaa, waa hab qoraalkiisa. Runtii waxaa annaga nagu kalifay markaanu aragnay qoraallo badan oo ama xafiiskayga dhexdiisa maraya ama xafiisyo kaliya annagana dhex maraya, oo waqtiyada qaarkood aad fahmi kari waayeyso waxa looga jeedo, oo aad ka fekerayso, isdul taagayso, ma sidana qofku uga jeedaa mise sidana uga jeedaa. Masalan, waxaa ka mid ah warqad baa lagu soo qorayaa, markaasaa lagu sharaxaya dhowr wasaarado la doonaya in lagu sheego. Markaasaa waxaa la soo qorayaa wasiiradda, masalan wasiiradda cadaaladda iyo beeraha la odhanaya. Marka kelmadda wasiiradda ma marayso, waxaad odhanaysaa ma deegaankaa ku xiga talo? Ila wasiiradda waa dhadig, soo maaha? Maxaa la khalday? Wasiirada baa la doonaya in la yidhahdo, wasiirada maaha wasaaradda, wasiirada buu qofku doonaya inuu qoro. Markaasuu wasiiradda qoray, raada laban laabmaysa intuu ka booduu da'dii laban laabay. Waaba intaasoo qura wax isbedelay. Da'du may laban laabin marka wasiirada la odhanayo, wasiirada raada laban laabmaysa. Intuu ra'dii ka tegey buu da'dii laban laabay, markaase waxay noqotay wasiiradda. Marka intaanad akhriin inta ka dambaysa waxaad odhanaysaa dee waa waxaa ku xiga waa qof dumaroo wasiiruun baa kugu soo dhacaysa. Markaad akhrido ee aad aragto inay laga hadlayo wasiirka cadaaladda iyo wasiirkii beeraha iyo wasiirkii arrimaha bulshada iyo dhowr wasiiradood la israacinayo, ayaad arkaysaa meesha in khalad uu ku jiro. Waxaad kaloo arkaysaa boodharhkeenna, bal wada fiirsada markaad iminka martaan wasaarado badan iyo hay'ado badan oo dowladeed markaad maraysaan, bal boodharkooda ayaga luqadda ugu horeysaa ee ku qoran waa wada af Ingiriisi. Af Soomaaliga wuu ku xigaa, wuxuu tarjumaya af Ingiriisiga. Macnaheedu waxa wey af Ingiriisku tarjumaya, halka luqadda koobaad ee qarankuna ay tahay luqadda Soomaaliga. Lama arag baan filayaa dad ama ummad afkeedu uu yahay afka saddexaad ama afka afraad ama aanu afba u ahayn markay qoraal marayso waan innaga ahayn. Miyaynu ka xishoonnaa? Miyaynu ka khajilnaa? Miyaynaan garanayn? Miyaynu necabnahay? Miyuu inagu adag yahay? Mafaashinbaa in af Soomaaliga wax lagu qori waayo? Weliba cid aanay dani duruufi kugu kaliifin inaad af kale ugu qorto, aada ugu qorayso af kale adoo af Soomaaliga qori karaya. Way ka dhacday xafiiskayga gudihiisa, mas'uul aniga iisoo qoraya warqad Af Ingiriisi ugu soo qoray, wuxuu igala hadlayaana waa shaqo xafiiska dhexdeeda ah. Kaasoo kale de waxay igu khasabtay inaan ku celiyo hadda af Somali wax ku soo qor, xafiiskiina gudihiisina wax ka wada hadlaynahay, hay'ad wax u qori mayno, ajnabina wax u qori mayno, aynu Af Soomaali ku wada hadalno. Waxaa kaloo iyana badan baraxa af Soomaaligii iyo af ajnabi oo la isku barxayo. Laba kelmadoo Soomaaliya la qorayaa, luqad af Ingiriisiya ama af kale baa lagu dhex daraya, oo waxyaalaha ku tusaya afkeenu inuu xaggeenna ka sii daciifayo. Waxaa kaloo ka mid a iyana hab qoraalka. Warqad baad arkaysaa qormaysa oo la qorayo oo cid ka timi ama dee cid ka baxday, oo cidda ay ku socoto marka la qoro. Ogeysiinta dadka waxaa loo kala siiyaa sida ay u kala mansab yar yihiin baa ogeysiinta loogu kala horreysiiyaa, waxaa loogu dambaysiiyaa sida ay u kala mansab wen yihiin. Qaar baad arkaysaaba ka bilaabmaya og madaxweynaha, og wasiirka hebel, og wasiir ku-xigeenka, og xoghayaa, oo ogta ugu dambeynaysaa tee qofkii ugu titleka yar aad arkayso. Halkay tahay waraaqa marka la qorayo in loogu dambaysiiyo, kuwiina ka hadlaya in loogu dambaysiiyo sida dadku uu kala xil iyo title weyn yahay. Waxyaalaha runtii aanu shaqaalahayga uu halkan ku bartay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xarfo aan af Soomaaliba ahayn, af Soomaaligaba ku jirin. Haddii dib loogu noqdo in lagu dari karo mooyi waa suuragal, laakiin iminka inooguma jiraan oo qoraalka ku jira.
Ama si official uguma jirtee qoraalada suuqaad ku arkaysaa. Masalan, shalay Ilaahay wuxuu iga dabagalay uun ina yaro ciyaartooya, waa tan dhalinyarada ciyaartooyga magacyadooda lagu buufiyo shaararkay sitaan. Bal waxa igu bagay garan maayo waxa ku qoran Cabdikariin wax loola jeeday. Markaasuu wuxuu qoray AP halkay B ahayd. Marka dee inuu Cabdikariin loola jeeduun baan anigu gartay. Af Soomaaligana kuma jirto P-da iyo sedha iyo waa xarfahaan af Soomaaligeena innaga ku jirin. Waa suuragal in lagu dari karaa haddii da af Soomaaliga dib loogu noqdo, waa suuragal, laakiin iminka inta inoogu jirtaa kuma jirto. Waxaan jeclaan lahaa oo codsan lahaa iminka Wasiir Saleebaan iyo Guddoomiye Farxaan iyo qolyahaygii da af Soomaaliga wax ku soo dhigtay, malaa dee maareeyuhu isagu qolyadiina dambe ugu wen yahay. Waxaa laga bilaabi jiray qofka intaan waxba loo malcamada horta ugu horreyn jirtay labadooda iyo Tiigsi iyo Jaamac iyo Cali Cali iyo waxaa loola jiro laga bilaabi jiray qalin qabad. Qalinka yaa kuu qabtay baa la isweydiin jiray. Qalinka yaa kuu qabtay? Qofka wax qor lama odhan jirin. Horena waan u sheegay, waxa qalinka sida loo qabsadaa la bari jiray. Qalinka iyo wuxuu wax ku qorayaa, qalinku qorayaa dhinacuu u jeedayo, ama buugga ama warqadda ama looxu dhinacuu u jeedayo baa qofka la tusi jiray oo la bari jiray, inaan qofku siduu doono aan u jeedin karin. Waxaa loo sheegi jiray madaxiisa iyo waxaan wax ku qoraya intay isu jirayaan, macnaa indhihiisa iyo intay isu jirayaan iyo waxaan wax ku qoraya intay isu jirayaan baa la bari jiray. Waxyaalahaasoo dham iminka meesha kuma jiraan. Waxaa loo sheegi jiray qofka habka u fadhiisanayo markuu wax qorayo ama buug wax ku qorayo, kursiga miisuu ku fadhiyo, sida xataa u fadhiisanayo si qoraalkiisu uu u saxmo. Waxaa la bari jiray xaraf keebaa laynka kor u dhaafaya, keebaa hoos u dhaafaya, keebaa laynka la sinaanaya. Waxyaalaha la bari jiray bay ka mid tahay. Iminka waxa cid soo hadal qaadaysaa aada iyo aad bay wartay, waana waxyaalaha farta qurxiya ee farta ku qurux badnaato, aada moodaysa dadku inu isku wada farba markaa uu garanayo. Waxaan ku soo ururinayaa guddoomiyaha hayadda shaqaalaha. Kulli hay'adda shaqaaluhu iyada inta badan qaabilsan tababarka shaqaalaha iyo waxyaalaha caynkaasa. Waa runtiisu aniga mar buu warqadii ku soo celiyey guddoomiyuhu, hal kelmadun baanay ahayd. Kelmaddana waa degdegayo, qoraalkaanan markii dambe dib usii eegin, intaan ka gaadhsiin baan saxeexo, waa diray. Aniga lafteeda dee cashar ii noqotay oo dee ceeb u qaadan maayo. Marka waxaynu u baahan nahay in dib loogu noqdo, dib loo soxo af qoraalka afkeenna siduu saxda ku yahay iyo sida uu macnaha inoogu sameynayo. Waxaa laga yaaba shaqaalina halkan jooga, sidaan qaarkiin ka dareemay, markii hore casharkan la bilaabayay inaanay u haysan wax macno leh, laakiin markii dambe ay arkeen faa'iidada ku jirta oo ay xiiseeyeen xataa inuu sii socdo. Manaynu baran halkan qoraalka af Soomaaliga oo keliya wuxuu ahaa, qoraalka af Soomaaliga keliya wuxuu ahaa arkiifyada sida loo habeeyo iyo maamulka xafiisyada sida loo wado ba iyana ahayd. Waxa kaloo xataa ku jiro ka mid ahaa habka hadal qoraalka, waxaan la yidhaahdo minutiska, sida loo qorayo, sida loo diyaariyo iyo sida marka dambe nuxurka iyo wax macnaale looga soo dhex saaro baa iyana ka mid ahayd. Haddaynu u baahnana waynu sii wadi doonaa insha Allah. Waqtigu waynagu yaraa, 5 maalmood buu ahaa, aad iyo aad buu inoogu yaraa. Waxaynu doo uga jeednoon baraarujin, inaynu ku baraarujino, isku baraarujino inay wax inaga khaldan yihiin. Waxaan jecelahay had iyo jeer dadka wax isu qoraysaan ee kale shaqaalahaba ahayn, sida caadiga isugu qoraysaan, si ay noqoto afkeenniyo inana wax tarayno, inaad ku celisaan oo jiraan wax saxan noo soo qora. Hataa odayga islaanta markay isu qorayaan, waar way kaa khaldan tahay, naa way kaa khaldan tahay, waxbaa inoogu kordhayaan, carruurteenna wax ku baranaysa. Halkan waxaynu la joognaa carruurteennuna kasii liidataa.
Dee gurigayga baan ogaho, dhowr iyo toban qof baa joogo, dee carruur maha, dhalinyaro ah oo wax jaamacad dhigta iyo wax jaamacad ka baxay iyo wax imin ku jira iyo wax secondary ku jiraaba kuma jiraan. Af Soomaaliga waxay ugu liitaan. Waxaa kaloo jiri jiray af Soomaaliga lagu baran jiray. Ardaygu marka sanad dugsiyeedka la fasaxo miyi buu tegi jiray, miyi baa reerkooda u kaxayn jiray, guga ku beegnaan jiray, soo maahay? Miyi baa la geyn jiray. Wax allaale wax miyi tegaya marka arki mayno. Gaadhi caagadu sida ka imanaya mooyaane, reero dhanoo guurayo labada bilood miyi soo joogaya weli maynaan arag baan filaya. Waxaa lagu soo baran jiray dhaqanka, waxaa lagu soo baran jiray afka, waxaa lagu soo baran jiray wax badan baa lagu soo baran jiray. Xataa ani markii igu dambeysay waxaan kusoo bartay sida awrka dhaankaa loo raro. Ka gediga maan gaadhin, laakiin dhaanka sida loo raro ayaan kusoo bartay. Waa laga yaabaa inaan intiinaa badankeedu haddaan iminka weydiiyo in yar mooyaane aanay garan dabarka iyo seetadu waxay kala yihiin. Dabarka iyo seetada iyo dabarka isasaarka iyo wuxuba waa uun awrka lugihiisa xadhig lagu xidho oo macno kala leh, oo wuxuu ku xidhan distance-ka labadiisa lagu laisu jirsiinayo. Waa laga yaabaa in badan inaanay ina Afraxaan ma garanaysa adigu, waa laga yaabaa inaanay garan. Intayda reer miyiga waanu garanaynaa, laakiin intay reer magaalo ku dhalatay ee haddana aan maalin ka bixinin. Mid yaroo adeer waa maalin waxaan weydiiyey, war ma taqaanaa riyaha? Warsi waa kuwa magaalada dhex joog jooga. Bas haddana waxaan ku yidhi, ma taqaanaa geela? Si waa kuwa madaxa waaweyn. Wuxuu arkay qaar magaalada imika dhex maro, dhirta cuna, ma aragteen dhirta la beero? Markaasaa idhi, ma taqaanaa looda? Mase waa kuwa caanaha sameeya. Halkaasay dee carruurteeni maraysaa, kuwa caanaha sameeya iyo kuwa madaxa waaweyn iyo kuwa magaalada dhex mara iyo cidda carruurteeni maraysaa. Inta badanna carruurtu riyaha maaha, idaa way ka baqdaa magaalada dhex jooga. Waa aragteen, bacaac bay ula baxeen, way ka yaacayaan. Waxa madaxa madow way ka yaacayaan, bahal bay u qaadanayaan. Iyagii iyagaa isugu mid ah. Iga raalli hada, waan dheereeyey. Aynu afkeenna sida loo qoro iyo dhaqankeenna dib ugu noqono, aynu noolayno, aynu qayb ka qaadano. Maanta intayna halkaa joogtaa aabbiyo hooyo waynagu badan yahay. Aynu carruurteennu innagay meel inala sii socotaa, aynu carruurteenna dib u soo celino oo af Soomaaliga si wanaagsan aynu u barno. Luqadaha kale wax laga maarmi waayo sida dastuurkeenu qorayo, xataa luqadda labaad ee dastuurkeenu qoraya waa af Carabida. Luqadaha kaluu dabeedna odhanaya waxaa loo isticmaalaya wixii looga maarmi waayo. Af Soomaaliga baynu imika wixii looga maarmi waayo, Carabiyada maba jirtay iska dhigo oo ayaynu u isticmaalaynaa. Af aynaan u dhalana macnaynu u samaynaynaa. Keena markaynu macno u yeello baynu ka kalena macno u samayn karaynaa. Keeniyo bilaa macno agteenna ka ahoo bilaa dhadhanka aan xikmad lahayn oo ujeeddo laga leeyahay inaan garanayno, aynaan fahmayno, inagu adag. Ma garana, ma filayo luqad kalena inaynu wax ka tari karayno, anigu ma filayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan jecelahay martida inala joogta, wasiirka iyo guddoomiyaha iyo agaasimu, inay shahaadooyinkan shaqaalaha inta u horeysa kuleba iyagu bixiyaan oo siiyaan baan aad iyo aad u jecelahay. Waa idinku soo dhaweynayaa, waana idinku sharfayaa. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya makana wasiirka wasaaradda cadaaladda, Saleebaan Warsame Guuleed.